Asalaamu calaykum.
Waar waa kuba?
Waa jaarkiin.
Yaa.
Waa ninkii wariye ahaa ee jaarkiin ahaa.
Haa.
Iska war.
Nabadaadeer.
Soo wanaagsanid.
Haa, halkaasaan fadhiyaadoo.
Haa.
Wallaahi in yar bay hadhay xaggan dee maaragtay soonii jabay.
Haa.
Miyaad maqal?
Waan gartay, bal waan maqlay, waan maqlay.
Halkaa baleeg misigtaa buuran.
Haa.
Imanka way istaagayaaye.
Haa.
Weli waanan tallaabsan.
Weli waana tallaabsan. Markaa muddo inteed jabnayd?
Dee waxaan jabnaa maanta tan socota ku shana.
Haa.
Mid meeshaa ku jira aan dhaweyno Oktoobar
Haa.
ayaa lay geeyey oo layidhaho oo ay lahaayeen waxa weeyaan Liibiyaan
Haa.
oo dee dhakhtaro wax kaba kow.
Horta halkan yaad kula jooga halkan?
Ma halkan?
Haa.
Dee islaantii iyo carruurtii.
Waan gartay.
Islaantii waa tan meesha fadhida.
Haye, carruurtaad waa imisa?
Iyo carruurtu waxa weeyaan afar inan iyo islaanta.
Waan gartay.
Haa.
Ka warran xaalkiina, ka warrama.
Xaaladdu?
Haa, duruuftiina.
Ilaahunbaa og.
Ilaahay baa. Wax nooga taabo.
Dee habeenna waanu seexanaa.
Haye.
Dee habeenna dabkaa noo shidan.
Waan gartay.
Haa.
Araggii ka warran, xagga aragga.
Xagga aragga, xaggan aragga.
Haa.
Wallaahi intii aanu imaka aana gaariga ka dhicin dadka mututul mututul buu ila ahaa.
Haye.
Imakase waxa weye madow.
Waxba ma aragtay imika?
Hamay, gaadhi curyaan halkan ku jira ayaa markaa makhaada gaadhiga maarta.
Haa.
Gaadhigan furaa aa idhaha ka yar igu riix.
Waan gartay.
Oo waxaan dhowrayaa adinka.
Waan gartay.
Adinkaan dhowrayaadoo adinkanu eeg markaan imanka saa leedahay.
Haa.
Waan soo qabanaya.
Haye.
Ma garatay? Waan soo qabanayaa dee seedihii iyo muruqyadii iyo wixii ayaa dee wada rooray.
Haa.
Haa.
Waan gartay.
Aahi.
Oo markaa ayaa horta xagga masruufka reerka Ma biil baa meel idinka soo diraa, ma biil baa cid idin siisaa, ma qof baa shaqeeya?
Ee. Biil wax biila noloma soo diro.
Haye.
Masruufna meel kama qaadano.
Haye.
Haddii Rabi xugmaayo intii aan imaka jabnaa ee aan fadhiyey guriganaa nagu dhacay.
Haa. Haa. Guriga laftiisa?
Laftiisa.
Ayaa dumay?
Yaa dumay.
Haye.
Maalin ninkii aan ka dhacay gaadhigiisa ayaa 200 noo keenay.
$2?
Haa.
Haye.
Gurigiina waa dhaca.
Haye.
200 iyo 100 aanu inantaa naga soo hor jeeda tiri boqolkaana bal gooraa bixisa, bal boqolkaana gooraa bixisaanba oo Ilaahay keenaba.
Haa.
Saddexdii boqolba waxaanu gelinay gurigi.
Oo 100 ba idin ama haysa?
Haa, 100 bayna ama hayso. Waa ina wanaagsan aanu beryahaba jaara weligeeyo jaarhayno, iyana aabbaheedoo xanuunsanayay haddana guriga ku haysaa.
Haa.
Markaa reerku wuxuu dee ku noolaa miyigaan qaban jiray.
Haa. Miyigaad qaban jirta?
Haa.
Haye.
Dhulka Gaashaamo iyo ilaa iyo wareeg Xodayo, ilaa Xaasha Cagoole, ilaa Aan Galo, dadkaasaan dee odhan jiray arkeen neef.
Iminka adiga baa socodkaagu yani muxuu ahay, socod gabayba.
Aniga fadhiistay.
Magacaaga muxuu ahaa?
Ibraahim baa la yidhaha.
Ibraahimna magacaaga saddexan?
Haa.
Magacaaga saddexan?
Ibraahim Ciga Xasan.
Ibraahim Ciga Xasan, naanaystaaduna?
Gaagaale. Dadku Gaagaaluu ii yaqaanaa.
Gaagaale.
Haa, berigii horaan yaraa ayaan hagaga lahaa.
Iminka uu kaa baxday?
Haa, iminka way baabaday.
Waxaan kuu wadnaa lacag.
Ee. Kow.
$200.
Haye.
$200 naga guddoon. Oo labada boqol.
Waa $200.
Waa $200.
Gabadh la yidhahdo Khadra Maxamed Cabdilaahi Sool oo dabadaha joogta ayaa nagu soo hagaajisoo tiri, maxaa dad baahan siiya.
Khadra Maxamed Sool.
Cabdilaahi Sool. Oo walaalkeed baa xanuunsanayo. Walaalkeed bay ula niyootay. Walaalkeed baa nin 14 sano xanuunsanayay.
Ma 14 sano?
14 sano xanuunsanaya. Markaa waxaa la doonaysa in loo duceeyo inuu Ilaahay xanuunka ka kor qaado.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Sawalkaasu bari maahay?
Xaggaas waa bari.
Bari soo maaha? Markaad ducaynayso halkaasaa loo jeestaa. Markaad wax habaaraysana bari baa loo jeestaa. Sidaa miyaa taqaanii?
May, ma aqaan, ma aqaan. Haye.
Hahe.
Bari.
Waa tuma taa quslaysaa?
Oo jooga adigoo dad meesha jooga ii wad, haye.
Haa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dembigeenna Allaha dhaafo.
Aamiin.
Kii waalidkeenna Allaha dhaafo.
Aamiin.
Kii muslimiinta Allaha dhaafo.
Aamiin.
Iimaan sugan Ilaahay hayna siiyo.
Aamiin.
Ubadka Allah haynoo barakeeyo.
Aamiin.
Mararkana Allah ha shaafiyo.
Aamiin.
Maytaadkii dhintayna Allah u naxariisto.
Aamiin ya Allah.
Magacii inankan xanuunsanaya?
Inanka Cabdiraxmaan baa la yidhaha.
Xanuunkaa haya Cabdiraxmaan Ilaahay ha ka kor qaado.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay isagu isagaa caadiloo casaawajalaahe yaa gacmo malageed Allah ka mariyo.
Aamiin, aamiin.
Shuushka Allah ka qaado.
Aamiin.
Caafimaad sareecana Allah ha siiyo.
Waan gartay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ducadaa aynu u ducaynaynana Ilaahay haynaga aqbalo, haynaga ajiibo.
Aamiin. Labadan boqol in intee leeg bay baahi aad u qabteen?
Laa xawla walaa quwata, 100%.
100%.
Haa, boqolkiiba waxaan u qabnay 100.
Telefoon ma leedahay lagala soo xidho?
Yaa.
Telefoon.
Dee yaryarka na yarka moobiladooda maxay haye?
Xaasku ma leedahay lambar iyada? Ma lihid?
Waar lambar iyo telefoon iyo waxaa.
Lambarkaad noo yeedhi, halkaa idinkoo jooga nooga yeedhi.
Halkii halkan.
Lambarka walaal, lambarkaaga yeedhi, lambarka inantaad waa tuma inantaas. U dhiib mikrofoonka. Codka un, codka un. Ma laha lambar sma yaale lambar.
Naa inooga soo qaad Safiya.
Lambar yaale ya no iyagan doonaya qoyska qofka
Hee, kii Raxmaa waad maynu u sheeg.
Marka ka waran suu yahay ninkaas? Ma dee xaguu joogaa ninkaas? Halkan ma joogaa? Ma adaa haystaa? Gacanta ma ku haynaysaa? Waayo, u dhib, muxuu ahay, ha yeedhisay. Yeedhi lambarkaaga, codka un yeedhi lambarkaaga yeedhi.
427 427 5715, 427 5715. Maxamed Jaamac, Jamiila Maxamed Jaamac.
Adeer buu yahay.
Waa tuwa inantan. Naa Jamiilay, lambarkaagii mey?
Way yeedhis, noo yeedhis Jamiile Maxamed Jaamac.
Waar leehe. Waa Raxmadda, Raxmad Ibraahim Iga Xasan maad qori.
Dee meeday Raxma Ibraahim Ciga?
Waa ta halkan joogtay.
Dee meeday?
Waa tan ba noo qor.
Waa adigu guriga ma la degan tahay?
Guriga nala seexataaba.
Ha, sax sax ma magacaaga Jamiila? Inantaa uu adeerka u yahay Jamiila Maxamed Jaamac iyo lambarkeeda qoyska ha lagala soo xidho, way la joogtaa. Odayga way idinku dhiibaysaa markaad u baahan tihiin. Fadlan qoyskan danyartaa soo kaalmeeya. Daawadayaal, waa barnaamijkeennii ololaha Kaalme Kuwan iyo booqashooyinka Ramadaanta oo aanu ku soo booqannay oday Ibraahim Cige Xasan iyo qoyskiisa. Waxaanu ku nool yahay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waana qoys danyara. Waxaananu guddoonsiinay lacag dhan $200 oo ay soo dirtay Khadra Maxamed Cabdilaahi Sool, una niyeysay Walaalkeedu waa xanuunsanaya, Cabdiraxmaan, inuu Ilaahay caafiyo. 14 sano ayuu xanuunsanaya. Intaas ayaanu ku gabagabeynaynaa barnaamijkeennan iyo booqashadaan kusoo gaadhnay xaajiga.
Insha Allah.
Waxaa muuqaalada qaadayay Cabdiqaadir Cismaan Dubad iyo Xasan Yuusuf Xuseen Xasan Mataan. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.